Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Elboorkii weynaa ee Israa'iil oo qarka u saaran inuu gebi ahaanba xirmo. Ogow, taariikhda waa markii ugu horreysay noqonaysaa. Hadda waa taariikhda dagaaladii waaweynaa ee Carabta ay la galeen ee Masar, ee dhinacan Suuriya, ee dhinacan Lubnaan, ee dhinacan yani Urdun ku dar, ma dhicin elboorka in la xiray si kaamil ahaan. Laakiin arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala iyo saameynta weyn ay leedahay. Israa'iil oo goodinaysa, u goodinaysa mataqaanaa markab yar ama doon yar oo kusoo socota siday Gaza u gargaari lahayd oo ay qolo caddaan ah gaala ay wataan. Almuhim, taas waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Jabaaliya iyo iisheeg xaafadii Shujaaciya waxbaa ka socda, taasna waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Anse ku bilowna hal mar. Xamaas waxa ay ka tiri Maraykanka iyo khiyaanada socota. Waxay leedahay Witkoff ninkii la dhahayay wuxuuna siiyey caada ilayna biwaraqa mukhtalifa, macnaha waan heshiinay, wax baan isku raacnay, waan kala tagnay. Israa'iil macnaha alantii ama warqadihii uu u diray, kadib wuu noo soo laabtay oo Israiil warqadihii uu ka soo laabtay. Warqadihii marka kow waan heshiinay, soo maahan? Macnaha waxaan ku heshiinay qodobkan koowaad ilaa iyo 10aad. Marka uu soo laabtay ugu dambeyn uu yidhi Israa'iilna way ogolaatay, hooda waa kan idinka saxiix ugu dambeey ku dhufta. Haddaan akhrinayba mise waa warqad kale oo aan ahayn tii aan ku heshiinay ee 10-ka qodob ka koobnaa. 10-kii qodob waxbaa lagaba bedelay, qodobo ziyaadana waa lagu soo daray. Macnaha qodobo ziyaado ah ayaa lagu soo daray, kuwii hore aan isku ogeyn waxbaa laga bedelay. Waxay leedahay marka mar walba waan ogow, taqriiban waxaan dhihi karaa waa markii labaad ay arrintan dhacdo. Sidee ah? Macnaha warqaddii sida kaamilka ahayd ay usoo akhriyeen Xamaas, ay wax ka soo qoreen, ayaa loo bedelayaa sida macnaha sida inaynan dad wax akhriye ahayn oo kale. Arrintan waa markii labaad Xamaas ay sheegayso, dhehayso caada ilayna biwaraqa mukhtalifa, mid kale dhac waa loo bedelo, hoosgelina ka socota iyo wixii la midka ah. Almuhim, arrintan falanqayaashu waxay ku tilmaamayaan inay adiga yani kutusayso sida kalsooni darrida ama inaan lagu kalsoonaan karin dheh Maraykanka, inkastoo qaarna ay leeyihiin Maraykanka hadda iyo Israa'iil waa hal weji oo laba macnaha kaar ciyaaraya. Marka Xamaas inay dhahdo warqadii noo bedelay iyo kada iyo muhiimaba ahanba, yani inay og tahay weeyaan, ay ku tashato Maraykan iyo Israa'iil waxa idin dhex maraya isku mid weeyaane, in badan iska taxqiiqiya iyo wixii lamidka ah. Balse kula tahay arrintaasi ciddan aad heshiiseen oo dowlad yani haddee dhexdhexaadiyana ah inay dhac wax ku hoosgeliso sida inaadan akhrinayn oo kale, ma aqligaada yaraysanaysaa? Ma yani say kula tahay? Bal macnaha almuhim taa halkaasaan uga tagaynaa.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban.
Kuwaasoo kala jooga dhammaan daafaha dunida. Waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan Online.
Aan aadno Jabaaliya iyo Shujaaciya, waxbaa ka socda. Nacam, Shujaaciya iyo Jabaaliya. Horta Shujaaciya waa la yaqaanaa. Israa'iiliyiinta waxay isku dayeen inay dhulka takhriiban ku daraan oo guri hadduu taagan yahay uu yahay guri burbursan, macnaha inuunan jirin guri caadi oo ku yaala Jabaaliya. Hadeertan ay daraad iyo shalay iyo dagaaladii ay kusoo celiyeen, waatay dhaheen bayaan dhan ay soo saareen, ay dhaheen Jabaaliya waxaan xaqiiqsanay guryihii aan burburinay hoostooda weli tuneella shaqeynayaa jira. Okay, intaasaan ogey soo maahan. Hadda marka waxaa soo kordhaya shaleto Shujaaciya dagaalkii ka dhacay, ciidamadii Israa'iil ee socday iyo kuwii meesha fadhiyey ee ay isku heleen Xamaas, in Xamaas ay isticmaashay drones. Hadda waa sida drones ay u isticmaashay si dabcan ay ugu tuurto alaabtii baazuukihii muxuu ahaa Yaasiin, taasoo khasaaro dabcan ay ka dhalatay. Kadib dronekaasi ayay ciidamada Israa'iil waxay sameeyeen waa maxay? Inay guryihii taagtaagnaa ama eriyooyinkaasi ay duqeyn ay la dhaceen. Maxaa dhacay marka? Duqeynta eriyadii ay duqeeyeen ma ahana, gadaal ayaa dagaalka uu kaga bilowday. Waa Shujaaciyaan ka hadlaynaa. Jabaaliya waa arrin kale oo budo gooni u tuman. Almuhim, Shujaaciya dagaalkii shalay ka dhacay ayaa haddana subaxan ka dhacay mar kale. Maantadan weeyaan waxaan ka hadlayo waa 4-ta Juun 2025-ka oo maalin Arbaca ah. Dagaal weli Shujaaciya ka socda. Dhinaca Jabaaliyana tunelada ayay Israa'iiliyiinta ka baqayaan, ay leeyihiin ereyadaasi tunelo ayay Xamaas isticmaalaan weli jira oo guryihii aan burburinay hoostooda dhammaan tunelo qaar ayaa jira oo shaqeynaya. Halkaasaan uga gudbaynaa. Kolley nacam, Xamaas way soo laba kaclaysay. Maxay kula tahay laba kacleyntan? Takhriiban waa 4 maalmood marka la isku dardaro guud ahaan dagaalada sidan macnaha usoo lalaabanaya, bal lagu tilmaamayo Israa'iiliinta xataa ay ku tilmaamayaan yacnihi wuxuu socdaa sacad ilaa ay 3 sac inta udhexayso socdaa, oo dagaalkii 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo qaadanaya maba ahanba, yani saacado u soconaya oo kooxdii nala dagaalamaysay iyo meeshaan weerarnay intay dhag ka dhahaan ay koox kale haddana meel kale kasoo macnaha baxaysa ay leeyihiin. Seed u aragtaa? Maxaa isbedelay oo gudaha Xamaas oo yacnihii soo laba kaclaysiiyey sidan xoogga ah? Taa waa taa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Arrintanna bal aan isdul taagna ayadana. Waxaa jira markab yar oo Yurub ka soo baxay, waa kii horetay Israa'iil intay gudaha badda caalamiga ah intay u dirtay drone u duqeeyey. Haddeertan markabkan waxaa la socda marka dhowr activists ah oo dhaqdhaqaaqayaasha caalamka ka midka ah, oo markaasi ujeedadoodana ay tahay in macnaha ma samayn karaan oo fakil xisaal camal ay leeyihiin ayaga, oo macnaha cunaqabateyntan Israa'iil xooga ku samaysay ayaan rabnaa inaan macnaha un jabino iyo wixii la midka ah. Israa'iil marka hadda u fiirso, waa markab yar, aad u yar, waa doon weliba xataa macnaha, oo ay saaran yihiin shacab. Ciidamada Israa'iil bayaanay jeediyeen, waxay leeyihiin handadaada bahalkaa oo nagu haayo iyo diyaargarowgaan u diyaargarownay iskama sheegayno diyaargarowgeena intuu la egyahay, laakiin waan u diyaarsannahay, hana ogaadaan biyaha hoostooda in laga soo saari doono, waana rujin doonaa. Saasoo kale hadal u dhigma ayuu ku hadlay. Haddaba ogow, waa yacni saraakiishii Israa'iil ayaa shacab yar oo kusoo socda u goodinaysa, dhahaysana waa kii labaad. Kii Turkiga waad ogeedeen hore, kii kale Turkiga labaad sidaasoo kale waad ogeedeen. Midkan marka waa caddaan keliya. Nacam, qolo way la socotaa oo laga yaaba inay muslimiin yihiin. Almuhim, siday ahaataba, Aljazeera markabkii yani yaraantiisii halkaas dhigtay idinkaa si u wen yahay. Arrintaa kolley ishaan ku haynayna, wixii kasoo kordhan waan arkaynaa. Dhinaca kale, arrintan cusub halmaan isdul taagno, maxaa yeelay waa arrin haddee aan la filayn si haddii loo dhigo. Maxaa yeelay waxay tahay waxaa hay-adaha Qaramada Midoobey qayb ka mid ah ay leeyihiin waxaan baaraynaa ama rabnaa in la baaro si guud ahaan oo sharci ahaan loo baaro duqeyntii iyo burburintii Israa'iil ay burburisay airportkii Sanca. Waxay leedahay Xuuthiyiinta waa urur aan dowlad ahayn, hadday weeraraan meel Oo Israa'iil ka mid ah ama elboorka Israa'iil ay weeraraan iyo wixii la midka ah. Yani waa urur dowlado badan ay u yaqaan inuu argagixisan yahay. Sidaa darteeda ururkan ficilka uu sameeyey ma ahan dowlad la aqoonsan yahay sidaasoo kale Israa'iil oo kale ah inay eleboor iyo meelo madani ah ay weerarto, si calanina ay u sheegato una faanto. Marka arrintaa waxay leeyihiin wuxuu markaasi macnaha ay ka dhigan tahay dembi dagaal inuu yahay ayay ka dhigan tahay weerarka ee Israa'iil weerartay iyo burburinta ay burburisay diyaaradihii Yemen iyo elboorkiiba. Marka yani si haddii loo fiiriyo waa wax xaqiiqatan aan la filayn. Nacam, mise say kula tahay? At least yani hadalladan bahiilay galaan, soo maahan? Waxba yaan lagu qaban, laakiin in lagu dhaho adiga naftirkaaday kutusaysaa kii kaa jiifay inay soo kiciso oo yani iyo wixii la midka ah. Taa waa taa. Xuuthiyiinta oo diyaarad Maraykan oo weliba diyaarad military oo Maraykan yani ceyrsaday, hal maan isu taagna ayadana.
باليستي فرط صوتي نوع فلسطين 2، وقد حققت العملية هدفها بنجاح بفضل الله، وتسببت في هروب الملايين من قطعان الصهاينة الغاصبين إلى الملاجئ، وتوقف حركة المطار، ومنع هبوط طائرة شحن عسكرية أمريكية في مطار اللد لليوم الثاني على التوالي.
Waxay leeyihiin diyaaraddan Maraykanka ah, waa afhayeenka Xuuthiyiinta Yaxya Sariic, diyaarad Maraykan waxaa jirta oo hub wada oo shalay rabtay inay kusoo degto, macnaha dalad weliba, cafwan. Marka maadaama aan weerarnay way laabatay ayadoo baqaysa. Haddana shalay mar kale doonaysa inay kusoo degto, xilligaan la fiirsanay dheheen, haddana waan weerarnay xilliyadaasi macnaha, kadibna way carartay. Marka maalintii labaad ayay diyaaradaasi hubkii ay waday iyo waxay u waday usoo dejin ladahay. Arrinta kale oo falanqeynta weyn ee idaacadaha ay Aljazeera ka mid tahay falanqeynayna waxay tahay, bal hal mar ila dhegeysta intan yar.
بوابة إسرائيل الجوية مهددة بالإغلاق بسبب الصواريخ القادمة من اليمن لحين التوقف عن الإبادة في غزة. هنا
Okay, hal mar aan dhaafiyo qaybtana aan tagno hal mar.
أمنية مكشوفة مع الخصم البعيد المتمثل بأنصار الله الذين فرضوا معادلة جديدة.
Cafwan, aan dhaafiyo wax yar.
التأثيرات الاقتصادية فلا تقل أهمية، إذ تخسر إسرائيل ما بين 10 إلى 20 مليون دولار يوميا في قطاعي السياحة.
Okay, meeshan dambe aan ku bilowna. Marka maalintii oo hadda waa maalin walba 10 milyan ilaa 20 milyan ayay Israa'iil khasaaraysaa. 15 milyan aan ka soo qaadno, hadda waa 15 milyan ayay maalintii khasaaraysaa Israa'iil weeraradan Xuuthiyiinta ay weerarayaan. Ma ogtahay diyaaradihii Ingiriiska, kuwii Maraykanka, kuwii Denmark, kuwii maxaan ku dhahay kada, kuwii oo diyaaradihii shirkadaha kala duwanaa badankooda inay joojiyeen? Diyaaraddii ugu weyn waa British Airways saan isleeyahay. Ma diyaarad ka weynaa jirta oo joogsatay? Midda Maraykanka ma hubo, laakiin shirkado badan waxaa jira oo Maraykan ah dabcan oo joogsaday, nacam, joojiyey gebi ahaanba inay tagaan, waa shirkado. Ama British Airways way xaqiijisay, shirkado kaloo badan oo kala duwanna sidaas oo kale way xaqiijiyeen inay joogsadeen. Arrintaa marka maxaa ka dhashay? Dhowr arrin ayaa ka dhalatay. Waxaa ka mid ah in dadkii maalgashadayaasha ahaa ay ka fakarayaan hantida u taala Israa'iil inay kala cararaan kow. Sidaasoo kale in hadda kadib aanan macnaha maalgashi dhici doonin, waa arrin aada u weyn. Midda kale, aliboorkan ma xirmin taariikhda waxyaalahan hadda dhibaatada haysata muddadan saa u fog. Aljazeera waxay leedahay dagaaladii Carab ay la galeen Israa'iil ee dowlado waaweyn ay ku goobteen, oo Masar ay ka mid tahay, Urdun ay ka mid tahay, oo Suuriya ay ka mid tahay, Lubnaan ay ka mid tahay, oo geesaha ka galeen oo dowlado badan macnaha hataa Sacuudiga oo maxay oo kada, yani inkastoo ayagana Maraykana dabcan iyo adig hoosa lagala socday. Siday ahaataba xilligaasi xataa handadaada noocan oo kale kuma aynan dhicin. Waa laga yaabaa diyaarada markaas soo socda in la hakiyo, kadibna ay yimaadaan dagaalkiio. Marka dowladahaasi waaweyn ay ku hayaan Israa'iil oo ay sidaa u dagaalamayaan ma dhicin. Hadda Xuutiyiinta waxay ku sameynayaan, maxaa isbedelay kula tahay? Dabcan sida laleeyahay falanqayaasha ay leeyihiin, waxaa isbedelay waa hubkan fog ee waa aadan jirin waagaasi oo ay Xuutiyiinta hadda haystaan oo awood u leh inuu airborkii oo taabto. Sidaasoo kale diyaaraddii Maraykanka inay cararto oo diyaarad military ah, maxay ku tusaysaa arrintaasi? Macnaha yani waxaad dareemaysaa saameynta xooggan ee ay Xuutiyiinta ku sameynayaan iyo jugta ku dhacaysa Israa'iil. Intaasoo intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macalimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
Asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Albruj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Albruj Islaami Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Sida waxbarashada kale ee maadiga ah, mala socotaa inaad ku baran karto Qur-aanka Kariimka hab online ah, ka fudud kana sahlan sidii hore? Madrasada Islaami Qur-aan Online ayaa kuula diyaara fasalo ku baxa hab online ah oo qof kasta uu ku biiri karo isagoo jooga gurigiisa, dal iyo dibad. Waxaad baran kartaa akhriska iyo qoraalka, xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka, axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kutubta sharciga iyo ducooyinka. Casharadu waa kuwo live ah oo aad si toosa ula naqaashi karto macalinkaaga, sidoo kalena lagaa caawinayo wixii aad u baahato. Haddaba kusoo biiri macadka Islaami Qur-aan Online oo nagala soo xiriir nambarka WhatsAppka ee shashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.